الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeenu Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Waxaan jecelnaha fardows al aclaa ugu horeysa nagu arsaaqo, amuurheena ha inoo saqiro, qof walba muraad leh muraadkiisa u sahlo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Qisadan wallaahi Soomaaliya ka dhacday, weliba hadda waaye sanadahan ugu dambeeyey 2018-kay soo bilaabatay ilaa iyo 22-ka. Qisada weli way socotaa, carcarkeeday kacsan tahay. Soomaalida waxyaabo badanaa ka dhexdhaca dabcan, waxyaabo badan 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 oo aan caadi ahayn, laakiin inta badan waa la qariyaa, qaarna waa la sheegaa. Haddaba qisadan gabadhii soo dhigtay aa weydiiyey, aadaynu u mahadsan tahay sida quruxda badan ay ii dhahday waa soo gudbin kartaa qisada. Qisadan gabadhan oo ku dhacday, Ilaahay subxaana watacaala horta ha u naxariisto, qabrigeeda Ilaahay subxaana watacaala ha u waasiciyo. Bini aadan abaal ma lahan. Bini aadan inta badan abaal nin galaa badan, nin gudaa way yar tahay, aaday u yar tahay. Abaayo Amaala lahaa magaceeda, Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo. Waxay deegaan ahaan ay degneyd Hargeysa, Hargeysay degneed abaayadan. Yani nolol qurux badan, guri qurux badan, nin qurux badan, intaba Ilaahay subxaana watacaala wuu siiyey, alxamdulilah. Meeshay deganeeday, meeshii markay deganeeday waxay go-aansadeen in ay u guuraan halkaa iyo Etoobiya ama Jigjiga, meelahaas ay go-aansadeen inay u guuraan. Markay meesha u guureen way soo baxeen dabcan, geedii waa iska dareemi kartiin, waa iska dhib badan yahay. Meeshay soo degeen, meeshii markay soo degeen dabcan uuray qaaday, cunugeedii lixaad uurkiisay qaaday. Uurkii markay qaaday dabcan waxay u baahan tahay dhakhtar oo mar walba ay la socoto dhakhtarkeeda. Waxay soo aadeysay mar walbo Hargeysay soo aadeysay dhakhtarkeedii, sidii ayay ula socotay. Dhakhtarkii markay ula socotay dabcan alxamdulilah way dhashay, Ilaahay subxaana watacaala wuu kala keenay. Waxay u noqotay meesheedii ay deganeed Etoobiya ama Jigjiga, adi labadaas meel meeshooda waaye. Fa meeshii markay u noqotay waxaa loo sameynaa cunugii wanqalaa loo sameynaa dabcan, oo sunnada rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ah in la wanqalo. Dabcan waxay isku wacday dadkii oo dhan, asxaabtii way isku wacday. Waxaa jirto laba gabdhood ee dadka ay ugu soo sokeeyaan oy aad iyo aad ugu soo dhow yihiin. Labadaas gabdhood midna qaraabay yihiin oo saaxiib best friend waay, midna way usoo dhowdaho, dadka wax isku sheegtaan waa. Almuhim, markay meesha imaadeen waxay si qurux badan u bartay xaajigeeda saaxiibteeda. Saaxiibteeda, saaxiibada qaar saaxiiba ma ahan, isaga fogaa. Ragga qaarna rag ma ahan. Runtii lama ogaan karo qofkan bini-aadanka wuxuu yahay, laakiin baahida iyo bukaanka, marka bukaanka qofka siiba oo lasoo darso bukaan, waxaa kala baranaysaa marka daruuf dhan kusoo waajahdo ama daruuf dhan kuu imaado, dadka waxaa kala baranaysaa dadka dadka kaaga soo dhow iyo dadka dadka kaaga fog. Axyaanan mararka qaar dadka qaraabada kuugu dhow, ehelka kuugu dhow waxaa ka arkaysaa waxaadan weligaa ka filinaynin. Qof kaa fogo shisheeye ah waxaa ka filanaysaa wanaag, daryeel, ixtiraam, niyadhis aa ka dareemaysaa. Maca alasaf taas waqtiga waa. Fa almuhim, gabadhii wanqalkii markii la sameynayay dabcan waxay bartay ninkeedii, ay bartay ninkeedii, ayada ayaa meesha ku bartay gabadhan marna qaraabada ay yihiin, marna saaxiiba ay yihiin. Ninkeedii markay bartay, subxaan Allah, waxay dhahday waxaan sidaas ahaadaba waxaan dareemay xanuun, xanuun ayaan dareemay inuu xanuun isoo wajahay, xanuun weerar igu soo qaaday. Runtii ninkeeda Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiye, dhakhtarba dhakhtar waa loola waajahay, qaraabada sidoo kale, dhaqaatiir meelaan loola tagin ma lahan. Waxaa laga soo sheegay cudurka xumaa ee kansarka. Ilaahay subxaana watacaala inta islaam ummadna Maxamed haga koriye inuu naaska ugu dhacay. Wixii sidaas ay ahaataba waxaa loo qaaday dalka Indiya, waxaana laga soo jaray hal naasaa laga soo jaray. Waxayna meeshii soo joogtay muddo 6 bilood ah. Muddo 6 bilood markay meesha soo joogtay ay kasoo noqotay runtii oo markaan way caafimaada lo. Runtii cudurkaas Ilaahay subxaana watacaala inta islaam ummadna Maxameda kuma keene.
Inta badan markuu baxo wuu soo noqdaa, wuu dhuuntaa, toos uma wada baxo, wuu soo noqdaa. Marka Allah mustacaan, cudurkan waxaa ka daran daawadiisa kiimaawiga, qofka wuu miir doorsamaa, heeruu miir doorsamoo gaarsiiya. Ilaahay subxaana watacaala hanaga koriyo, Ilaahay hanaga koriyo, allahuma aamiin. Fa subxaan Allah, markay soo noqotay runtii oo xaalkeedii dabcan sidii ma ahaanayso, way sii liidatay, way sii liidatay. Saasay tahay quransaar ninkeygii waxay dhahday oo aan ninkeedii ay ka filanaysay in wanaag iyo la tacaalo wax walbo, wanaagii dhan ninkii oo dhan isbedelay ay aragtay. Wuxuu leeyahay adiga unbaa iska dhaadhicinayo, orod quraan saar tag, orod diinta baa kugu yar. Gabadhaana gabar diinta u saaxiib ah aheedaan lahay oo waqtigeeda salaada oo wax walbo qaraabo xiriirinta oo aad iyo aad ugu fiican. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciye. Cudurkii waxay dhahday waxa ugu darnaa ninkan niya dilkiisa, quraan saar iima yaro, mar walba quraana aadaa. Wuxuu leeyahay waxba kaama haleysno, wax adibaa iska dhaadhiciyey, diinta una aamin, diinta unbaa waa lagu caafimaadaa, qur-aanka unbaa lagu caafi. Saasay tahay qur-aan iimaba yaraba, mar walba qur-aanka u carar, marna dictoorka u carar, mar qur-aanka u carar ku jira. Xanuunkii uu igu soo noqday dhahday, xanuun zaa'idaa dareemaa. Dhakhtarkii markaa u noqdayna macal asaf waxaa lay dhahay xanuunkii ugu kugu soo noqday. Waxay sidaas ahaataba dadka hortiisa waxaan ka dareensiinaya dhahday dhoola caddeynaa dareensiinaa, laakiin xanuunka ahaay Ilaahay subxaana watacaala baa og. Fa waxay ahaataba, waxay sidaas ahaataba arintii oo gabadhii waxaa u imaaday tii rabbiyaa u imaaday, way geeriyootay. Waxayna u geeriyootay darxumo iyo cuqdad nafsi u geeriyootaa lahay. Waalidkeedii way ka fog yihiin, ninkeedii ma daryeelo, hadal wanaagsan ma siiyo, niyadda uma dhiso. Almuhim gabadhii waxaa u imaaday tii rabbi, waxaana caruurtii loosoo kaxeeyaa lalahay dhankan iyo hooyadeed oo Hargeysa ay degan tahay. Hooyadeedii markii loosoo kaxeeyey, isla markii xabaasheedo aan qalalin, meelba aan gaarin, wuxuu guri la galay, la aqalgalay gabadhii saaxiibteeda ahayd oo u dhoweyd, weliba qaraabada kore ay ahaayeen ayuu la aqalgalay. Dadkii oo dhan afka wada qabsadeen, maxaa ku kalifay gabadhii oo xabaasheedii weli qoyan inuu naag guursado, gabadhii oo xabaasheedii weli taagan inuu naag guursado, maxaa ku kalifay, maxaa oo dhibaatadaas keenay? Almuhim taasba waxaa kaaga daran caruurtii. Wuxuu leeyahay maadaama saddex wiil iyo saddex gabdhood ay yihiin, wuxuu leeyahay caruurta hal meel in lagu hayo ma rabo, wiilasha ha laygu soo wareejiyo oo wiilasha aniga halii keeno, gabdhahana halkaas ha joogaan. Oo waxaa lagu yiri waxaa falaysid waaba fashee, caruurta maxaa u kala goynaysaa? Geeriyaana gashay, ma geeri labaada nagu ridaysaa? Oo maanta gabadheenaa weyne, haddana ma caruurteedii ana seejinaysaa? Halkaan kusoo fiiri, halkaan oo hooyadeeda iyo ciddeeda cid kaga roon ma jirtee, caruurta halkoodii isaga daay. Maya, gabdhahana adinkaa qaadanayo, wiilashana anigaa qaadanayo, saddexda wiil anigaa wadanayo halkaan ku haysanaya, saddexda gabdhoodna adinka halkaas ku haysta. Wuxuuba kala saarayaa wiilasha iyo gabdhaha. Subxaan Allah, wiilashana wuxuu rabaa inuu asiga wato, gabdhihiina wuxuu rabaa in uu asiga ayada ciddeeda uu u dhaafo. Runtii xaaskii intaas ugu soo sabartay. Weliba ninkan waxaa la leeyahay qisada dambe way dhiman tahay, sidii gabadha sheegtay wax kalaa dhiman. Waxay ugu samirtay in badan oo daawo u baahnaa, waxna uusan soo dhalin ninkan. Marka subxaan Allah, aada ugu xumahay. Waa marka la dhahayo abaal nin galaa la arkay, laakiin nin gudaa uu aaday u yar tahay in la helo. Abaayadaasna Ilaahay subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo. Waxaan ka yaabaa mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala nimankan Ilaahay dhigay, rag Ilaahay subxaana watacaala dhigay, Ilaahay babban ka dhigay, naagta naag saaxiibteeda ninkeeda nin ahaan ka dhigata. I don't know, damiirka iyo dadnimada ma garanayo siday yihiin, ani ma aqaano dadkaas inay caadi yihiin, inay fiyow yihiin, inay wax ka qaldan yihiin, inay si yihiin, ani ma garan karo. Laakiin waxaan la yaabaa dadka maalan gabara wiil, gabaray ilma adeer yihiin ninka dulqaadayso, gabara gabaray isyaqaanaan ninka dulqaadayso, gabara gabaray jiiraan yihiin ama deris yihiin ninka dulqaadayso, gabara gabaray saaxiibo yihiin ninka dulqaadayso. Maxaa kalifaayo? Ilaahay subxaana watacaala rag sooma dhigin. Ilaahay subxaana watacaala dunya waasac soo kama dhigin, mise indhaha dhanba qofkaas keliyay arkaan?
Taas ma garan karo, koley dadka oo sameeyey keliya ii sheegi kara. Macaan gooni ma aragtida uu ku leeyahay? I don't know, I don't know, ma garan karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso, Ilaahay subxaana watacaala xaqa hana tuso. Anaga dumar haddaan nahay, anaga unbaa isku soo jeedno, meel kale ku jeedna malahan. Waa sababta mar walba wax walbana lagu sameeyo. Maanta Jawaahir ceebteeda haddii banaanka lasoo dhigo, waxa igu dhegaayo dumar waa. Maanta Ilaahay iguma keenay haddii si noqdo, waxa igu dhegaayo dumar waa. Annaga unbaa isku soo jeedna. Aadaana ugu xumahay gabadhaasna, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ninkaasna aadaa ugu xumahay inuu dhibkaas uu sameeyey ama intaas uu gaarsiiyey gabadhoodii oo qabri ku jirta, weliba caruurta uu rabo inuu saddex ka wato, saddexda wiil uu ka wato, saddexda gabdhoodna ayaga uu u reebo. Inuu kusoo biili doono in kalena Ilaahay subxaana watacaala baa og. Maadaama wiilashii uu ka doorbitay gabdhihii, ma umaleynayo in uu ogaan doono gabdhihii dhan meesha ka saaray. Aadaa uga xumahay. Hadduu dhihi lahaa laba gabdha hal wiil halaysiiyo, ama laba wiil iyo hal gabdha halaysiiyo, idinka reebta, ama halay wada siiyo, waxay ahaan lahayd. Caruurtii oo kala saaray, ma idin la tahay caruurtaas saddexdaas caruurna in gabadhaas saaxiibteeda aheeda ninka ka dulqaaday, in sida hooyadooda oo kale ay u walwaali doonto mise ay u korin doonto? Allah subxaana watacaala og. Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay ninkaasna xaqa ha tuso, Ilaahay gabadhaasna qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay gabadhaasna labadoodan reerkooda ha isku dhaqo, Ilaahay amuurahooda ha u saqiro. Waxaan rajaynaa ilmahaas inay si qurux badan ay u korin doonto insha Allah, ayna fahmi doonto caqligeeda in lixda cunugna ayada ay ku bawaabiso inay hal meel joogaan, ama xaggiisa ama xaggooda ay wada joogaan. Ilaahay kheyr ha ka dhigo. Walaasheen Jawaar Xuseen oo qisadan jeclaatay in ay idinla soo wadaagto oo aadna ugu heshay oo idin leh, kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiin commentiga noogu reeba, like tin dhiirgelin tahay, like noo saar. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.